Shaaruukh Khan loo bixiyo la yidhaahdo Ina Mooge. Ina Mooge oohin buu isaguna codka ku soo saaray. Hargeysoo midaysan baa dooratay, haddana Hargeysa wuu kala qaybiyey. Waxaanu dhisay qayb buu dhisay, qaybna wuu baabi'iyey. Waa kaa maanta qabyaala.
Waa la isku fahmay dabcan qiiradii iyo hadaladii shalay tole uu Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayirka Hargeysa ka jeeday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ahaanba daawadayaal, shalay tole socotay weyn ee magaalada gobolka Awdal waxaa isku tegey dabcan xubno uu ka mid yahay Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah dabcan xubnaha sida weyn dhexda ugu xidhay inay soo saaraan adeerkooda Cabdiraxmaan Cirro, isla markaasna kursiga ay la raadiyaan. Guud ahaanba xaaladda siyaasadeed Somaliland ayaa dabcan ku siqaysa gabagabo, isla markaasna maalmo kooban ayaa ka hadhay doorashooyinka. Haddaba Cabdikariin Axmed Mooge oo dhexda u xidhay in uu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka dhigo ayaa shalay toole tegay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Laakiinse shacabka Boorama dabcan waxa uu ku dhex wax aan suurtagal ahayn uu kaga dhex ololeeyay, isla markaasina waxa uu sheegay in ka beeshiisa ka beel ahaan loo yaqaano dabcan cadowga gudaha, isla markaasina ay cadow u yaqaanaan dabcan dadka xukunka jooga. Uu sheegay inaanay aragti ka qabin in wax la wada yeesho Somaliland. Guud ahaanba Cabdikariin Axmed Mooge hadalladiisii daawadayaal waxay kiciyeen dareenno kala duwan, isla markaasina shacabka gobolka Awdal mas'uuliyiintii kala duwanaa ee xisbiga muxaafidka Kulmiye ku jirtay ayaa ka jawaabay, isla markaasina sheegay in Cabdikariin Axmed Mooge dabcan uu yahay shakhsi ku fashilmay Hargeysadii loo dhiibay, isla markaasina raba inuu kala qabyaaladiyo Hargeysa gudaheeda. Muuqaalada halkan aan isku hayo daawadayaal waa jawaab cad oo ku socota Cabdikariin Axmed Mooge oo dabcan ah maayirka magaalada Hargeysa oo dabcan haatan si weyn u taageeraya Cabdiraxmaan Cirro oo dabcan isku deegaan hoose yihiin. Ila daawo Marwe Aamine Fariid oo ka mid ah dabcan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland oo Cabdikariin Axmed Mooge runta u sheegtay.
Nin aannu tol lahay baa shalay halkaa wuxuu ka yidhi dumar baa la ii soo adeegsaday. Reer Booramow, reer Booramow, waxa wallaahaya oo bilaahiya oo tallaahiya inaanan arag shilin Kulmiye leeyahay oo aanan arag 500 oo shilinoo musharaxiintu leedahay. Saajiguu fadhiyaa, wallaahi baan laysiin oo aanu isoo gelin oon cidna lay adeegsan, laakiin caqligaygaan kaashaday. It's now or never. Soo saara Hillaac, soo saara Kulmiye, codkiinna ku xisaabtama. Yaalaheen, waar wax walba miyaynu dhegaysanaa? Waar inanka yaree adeerkii wadaa ee adeerkii halkan iigu keenay miyaa ii sheegi karaa? Anigu qabyaalad kuma hadlo. Miyuu ii sheegi karaa? Waa qabyaaladda laftirkeedii oo Hillaac baan diiqow rabaa. Siiya Hillaac codka oo siiya Kulmiye oo soo saara Muuse Biixi oo soo saara Saajin. War maanaa codkayga ina yaroo adeerkii wadaa ku xisaabtamaa? Ma codkaygu ku xisaabtamaya ina yaroo adeerkii wadaa? Waa maya. Reer Awdalow, it is now or never. Haddaana imika dhicin dhici mayso. Gobonnimadu waa u dhalashee maaha dhar iyo lacag. Gobonnimadu waa u dhalashee maaha dhar iyo lacag. Soo maaha? Waxay yidhaahdeen nin aannu tol lahay baa shalay halkaa wuxuu ka yidhi dumar baa la ii soo adeegsaday. Reer Booramow, reer Booramow, waxa wallaahaya oo bilaahiya oo tallaahiya inaanan arag shilin Kulmiye leeyahay oo aanan arag 500 oo shilinoo musharaxiintu leedahay. Saajiguu fadhiyaa, wallaahi baan laysiin oo aanu isoo gelin oon cidna lay adeegsan, laakiin caqligaygaan kaashaday, caqligaygaan kaashaday. Caqligaygu wuxuu ii sheegayaa cidda aan wax la yeelan karo. Caqligaygu wuxuu ii sheegayaa cidda aan wax la yeelan karo inaan la yeesho. Cidda waxana waxa laga qoraa cirshiga, cirshigaa laga aqbalaa. Wax loo qoray ruuxna kama qado oo qawadi maayo qaybtii eebbahay. Guul Muuse Biixi, guul Muuse Biixi guul, Maxamuud Xasan Sacad Saajin guul, Saajin guul, Saajin. Waryaalaheen, waar wax walba miyaynu dhegaysanaa? Waar inanka yaree adeerkii wada ee adeerkii halkan iigu keenay miyaa ii sheegi karaa? Anigu qabyaalad kuma hadlo. Miyuu ii sheegi karaa? Waa qabyaaladda laftirkeedii. Waannu kula qaadannay xusbigay, ururkayagaannu soo saaraynaa, Hillaac baannu soo saaraynaa. Miyaan hore idiin idhi Hillaac iyo Kulmiyaba soo saara, Hillaac iyo Kulmiyaba soo saara? Guul Hillaac, guul Hillaac, guul Kulmiye, guul Kulmiye. Kulmiye iyo Hillaacba soo saara. Hadhow yaan lagu faanin oo codkaaga lagu faanin oo la odhanin cod baannu hello annagaa winnay. Xataa lama odhanayo gobolkaasaannu intaa ka hellay. Ha siinina codkiinna cid kale. Anaa idin lehe ha siinina, anaa inantiinniya ha siinina. Diiqaan idinka rabaa maanta, anaa diiqa idinka rabaa. Gabadh baan idiin ahay, gabadh reer Awdala baan ahay. Inaabtiga iyo inaadeerkay baan diiqa u rabaa, inaabtiga iyo inaadeerkay baan diiqa u rabaa, oo Hillaac baan diiqa u rabaa. Siiya Hillaac codka oo siiya Kulmiye oo soo saara Muuse Biixi oo soo saara Saajin. War maanaa codkayga ina yaroo adeerkii wadaa ku xisaabtamaa? Ma codkaygu ku xisaabtamaya ina yaroo adeerkii wadaa? Waa maya. Reer Awdalow, it is now or never. Haddaana iminka dhicin dhici mayso. It is now or never. Soo saara Hillaac, soo saara Kulmiye, codkiinna ku xisaabtama. Soo saara Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Kulmiye ha noolaado. Hillaaca soo baxdo. Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado Muuse Biixi, ha noolaado Muuse Biixi, ha noolaado, ha noolaado Maxamuud Xasan Saacad Saajin. War inankiinna soo saara reer Awdalow, reer Booramow, inankiinna soo saara. Waxaara Hillaac soo saara Kulmiye, codkiinna ku xisaabtama. Soo saara Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Kulmiye ha noolaado. Hillaaca soo baxdo. Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado Muuse Biixi, ha noolaado Muuse Biixi, ha noolaado, ha noolaado Maxamuud Xasan Saacad Saajin. War inankiinna soo saara reer Awdalow, reer Booramow, inankiinna soo saara. Wax loo qoray.